Ragga sababta xataa isagoo laga yaaba in salaadiisu gabagaba tahay, qur-aan baan aqoon ba xataa iska dhaaf, ayuu leeyahay sheekho igu soo xir gabadhaanaan ka hela saa qur-aanka u akhrinaysa.
Aad iyo aad.
Shucuurta dadkan wada raggan tirada badan ee gabadha fayl usoo gelaya ilaa igu soo xir oo halkaa ka arkay waan ogey ma la qabaa ma maxay xaaladeeda aan ka hayn sidaa wax usoo tuuraya, xataa qaarkood lambar soo qoray.
Macluumaad aanan ka hayn.
Maxaa ka keenaya isleedahay waxaa shucuurta noocaas? Waaba ku arko, waaba ku aqaanaaye, ma ilaaha samayn kale kugu celiyuu leeyahay.
Allahu mustacaan.
Soo dhowow sheekh, marar kale aad baa umahadsan tahay.
Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum.
Muuqaal aad iyo aad dad badan ay uga falceliyeen aan arkay, xataa aniga kommentiyo badanoo laga bixiyey, qaar ay dadka walaalaha iisoo direen, ayaa wuxuu ahaa gabar qur-aanka ugu dul akhrinaysa.
Aad iyo
Markaas codka adig macnaha ma qur-aanka ka dhegeysanaysa ma ka saxaysay, Allahu aclam, badan noo sheegay. Marka dadka waxay dhaheen sheekha gabadhiisi waaye ama waa xaaskiisi ama gabadha xagee ka. Qaar komitiyada inkastoo iska khaldanayaan ay leeyihiin sheekhow adiga gabadha haddaa ka ajanabta yaa ida ag jooga. Qaar Soomaalida waa iska fuduul badan yihiin, warkooda badan.
Allah mustacaan.
Laakiin muhiimadda waxa waaye sheekh inaynu ogaano bal wax yar muuqaalkaas kadib markaan muuqaalka daawan aan dhegeysano isla aragno, dadkuna u xasuustaan, adna aad u xasuusatid, maasha Allah.
بسم الله الرحمن. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Tamam.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Ma sha Allah. Allahu akbar.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ma sha Allah.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Ma sha Allah. Tabaaraka Allah.
Gabadhan sheekh maasha Allah, horta ilaahay cod baashiyo maasha Allah qur-aankiisa ay ku qurxisay, sida kelmadaha ugu dhawaaqaysa maasha Allah. Ma ijaasha siinaysay, ma waxba ka saxaysay? Sababtay kugu timid maxay tahay? Intaan bal dadka aragtidooda aan gaarin insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Horta gabadhan gabadh soo booqatay way hooyadeeda waday oo gabar oo runtii waxay u imaatana waxay ahayd waxa anima dhalin way soo booqatay soo tii ahayd meeshu.
Adi ma dhalin waxba soo keedin xaaskaadana maaha? Okay, ha,
Waxay tiri codkaygay keentay, codkii oo qur-aankan ku duubay.
maasha Allah.
Markaasay dhahday maadaama sheekh codkiisa aan keenay in la ii geeyo ku dul akhriyo waa aad bayna iga farxisay, si fiicanna u akhrisay maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha,
Cod macaanay ku akhrisay qur-aanka. Marka mujarad gabar codka taqliidisay oo qur-aanka jecel, anna ilaahay dartii ii jecel ii imaatay ahayd. Dee meel khaasna kuma jirno, dee kaamiradaaba nasadexiisa markay u yar tahay
Tasxiixin iyo ijaasa maahan. Waa dad baa la socdaba meesha fadhiya,
dadaa duubayo oo dee alxamdulilah meesha fadhiya, waalidkeedaaba joogay.
Soomaalida ayagaas ka war badan.
Marka aadaa ugu farxay. Arrintan oo kale way badan tahay, badanaa ma duuduubno.
Ha
Dee qofkii iga codsada inuu duubado ma ayadaa duubatay oo mobilkeeda la imaatay.
ha,
Laakiin arrintan way badan tahay, gabadhii soo booqda way jiraan oo qur-aanka igu dul akhriyo, oo qur-aanka aan saaro, oo codkood aad u wanaagsan yahay oo maasha Allah, yacni ilahay kitaabkiisa jecel. Waxaana jeclaysiiyey, iskan jeclaysiiyey oo na kolansiiyeyna waa kalaamullah. Waxa ugu weyn oo dadka kuu soo jiidi karo oo dadka inay ku jeclaadaan oo keenayana iyo maca alarzaaq keenayo waa kalaamu rabbi subxaanahu wa tacaala.
kalaamka Ilaahay keenaya waa maasha aad iyo maasha Allah, maasha Allah. Dadka qaar baa waxay leeyihiin sheekhow igu soo xir, qaar lambarada comment kusoo qoraya Facebook aadaan ku arka muuqaal lambaray soo qoraya.
Aad iyo aad iyo
Marka sheekhow igu soo xir, sheekhow gabadhaan haddaa yani dhashay igu soo xir, haddii kale ii raadi asxaabtiina qaraabada agtiin haddaadan qabin saas lahaayeen.
aad iyo aad. Taas horta waxaa meesha uga faa'iidaysana inaan ka cudur daarto.
Sababta maxaa ka keenaya dadka oo nin walbo soo xataa ha ha ha
Anigoo Facebookgayga iyo waxaas ma maamulo oo rag kalaa maamulo oo Madiina Munawara laga maamulo, wiilasheeda wiilasha oo walaalahay gacanta ku hayo ahlu khayr ah.
ha Sacuudiga dadaa gacanta ku haya.
Marka Comment iyo howlahaas iskuma mashquuliyo. Marka dadka usoo jawaabi waayeysan u arkin in anigu comment ku mashquulsanahay ama comment fiirinayo ama telefoonka xataa dad badan ay soo waco.
Wixii aan gacanta ku hayo.
Runtii hadda waxaan ku qasbanaa telefoonka inaan telefoonka kusii xawilo, lacalla haddii la iwaayo inaan meel kale uu kusii dhaco, maadaama hadda dhowaan insha Allahu tacaala majlis qur'aan Nairobi aan hadda ka hagaajina insha Allahu tacaala qariiban aan furi doono.
Ka helaan Insha Allah, insha Allah.
Marka anaa waqti dhow insha Allah adiga bishaan meeshay ku dhammaato meel igu soo hagaago oo official oo la iclaaminaya samayn doonaa.
Saldhig ah.
Inta igu lago'day iyo inta oo safar soo gashay oo inkoon i ogaanin iska imaadayna waan ka raaligelinaa, waayo anigu qof aan ballamiina umaba ballanta ogama baxo, haddaan ka baxayn waa soo sheegaan dhahaa. Marka taas horta cudurdaar dad badan aan isku dhib qabnaa runtii, oo madax xataa ay ku jiraan. Marka taas waan ka cudur daarana insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Haati su'aala.
Gabadha waxaa la yaabay ragga sababta xataa isagoo laga yaabay in salaadiisu gabagaba tahay, qur'aan baan aqoon ba xataa iska dhaaf, ayuu leeyahay sheekho igu soo xir gabadhaanaan ka hela saa qur'aanka u akhrinaysa.
Aad iyo aad.
Shucuurta dadkan wada raggan tirada badan ee gabadha fayl u soo gelaya ilaa igu soo xir oo halkaa ka arkay oo aan ogeyn ma la qabaa ma maxay xaaladeedu aan ka hayn sidaa wax u soo tuuray, xataa qaarkood lambar soo qoray.
Macluumaad aanan ka haynin.
Maxaa ka keenaya isleedahay waxaa shucuurta noocaas?
Wallahi waxaa ka keena horta gabar lama weysano, meel kastay tuuran tahay.
Ninkan diin xataa isaga shuquulka kula malaa gabar diina uu rabaa.
Haa, gabar meel kastay tuuran tahay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo meelaha laga raadiyay hadda oo ayakoo xataa waxaas cid rabta ma laha.
Nacam. Kuwaas wuxuu leeyahay way dhaceen dheydkooda waa raqiis. Ha, way dhaceen buu leeyahay.
Waxa isqaawiyey banaan isdhigay xaqiiqatan cid rabta ma lahan. Qiso waxaa ka dhacday Baydhabo, sagaal gabdhoo isa dhashay, sagaalka mida is asturto oo aada isu ilaaliso, sideedba way qaawan yihiinoo waa la yaqaanaa magaalada, ha caariyaad wey.
Ha. Ha. Toosan. Caariyaat. Ha.
Markaasa mid kastoo dibadda ka yimaado oo guur rabo wuxuu leeyahay tan daboolana rabaa, taasaan ugu qurux daran.
Ha.
Marka qurux ma gaarto kuwa kale, dee wejigii quruxdii aadiga ahayd ayadaa xoogaho yara liidata madow, laakiin si kale u qurux badan tahayoo waxay u baahneed maadaama is xijaabisay.
Ha. Ha. Laakiin ayadana si kale u qurux badanta. Xijaabinta asturan.
Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah weeyo.
Ha.
Kuwaana quruxdooda ay ku faanaan oo guur ku raadiyaan, tanna asturaadiya Ilaahay subxaana wa tacaala ku deeqayo, tii baa la qaatay, kii kale waa laga tagay.
Mana helayaan.
Waa markii haddaan kuu sheega oo kale waayo tan dad qof fiican ma aha.
Ha, ha. Qof fiican maaha. Anu wax xiran baan ku leeyahay.
Waka.
Dad aan la mid aan nin la hadlin.
Marka waxaa lagu jeclaanaya gabadhaasi qur-aanka akhrinayso,
Ha. Gabadha asturan Qur'aan akhrinaysa.
waxaa dadka usoo jiidayo codkaas macaan iyo qur-aanka waayo, arsaaqadaas Ilaahay u keenayo waa in lasoo raadiyo.
Iyo asturkaas. Ha.
Waxaa dee qur-aanka min tabcihi in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama.
Yarfac aqwaaman.
Imise gabdhaa Islii joogto oo ku dardarayo markaad meelaha maraysid, imise mootooyin saaran, imise basaska ka buuxa oo quruxdooda runtii ay kala duwan tahay, laakiin qof waliba maanta wuxuu tooshka ku ifinayaa oo si khaas u raadinayaa gabar wanaagsan, dhowrsan, xifdisan, la arag.
Boqolaal. Siraawiya. Qof meel ku jira qarsoon la arag.
Oo marka maxaa shareecadu waxay banaysay oo ninka u banaysay gabadhu guur ka rabo inuu wejigeeda arki karo, gacmaheeda arki karo.
Ha.
Maxaa ka dhalanaya meesha?
Ha.
Adba sheekhaa tahay, meesha maxaa ka dhalanayo? Inay asturneed.
In ha. Oo markaan laga arkayo meel aan hore looga arag.
Yacni waxaa loo baneeyey wejiga inay furto, in shareerka waajib miya mise maaha, iska dhaaf xadiidkan wax kala bax, inay wejiga furto, ha gacmaheedana arko.
Si loo arko. Ha. Soo arag baa leeyahay. Inaan hore loo arag bay ka turjumaya.
Ha, marka waxay ka tarjumaysaa inay tahay marka wax dhowrsano guri ku ilaashano, waqarna fii buyuutikuna ku camal fal inay tahay.
Hore loo arag.
Ama kuwa kale meel iska raaraadaya dee hiblaayo ma garanaysaa? Ha, waa ergey ka jabantaanaaba garanaya. Maya, taas maaha tii barta madow meeshaan ka leh, maya, maya tan fanaxda leh waaba la yaqaanaa, waxay waxa u asturan haba yaraatee maba jiraan.
Ha.
Marka kuwa asturan Allah nagu soo duwo insha Allah.
Ha. Nin baa wuxuu igu dhahay waxaan la yaabaa buu dhahay gabar baraha bulshada lagu arkay iyadoo timo qaawan, luqun qaawan, aan asturnayn, oo mararka qaarkood markay meelaha qaar tagtay is asturaysa. Maxaa iska asturaysa horaan ku arkay buu leeyahay. Tusaale kale fanaanad iska qaawan baxaad arkaysaa, cimray aadaysaa oo is asturaysaa wey, ama meel booqashay tegaysaa waxbay xiranaysaa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana la arkay.
Waama ku arko, waama ku aqaanaaye, ma ilaaha samayn kale kugu celiyuu leeyahay.
Allahu mustacaan,
Marka macnaha laga waxay ka turjumaysaa raggu waxaan ka qarsoon bay rabaan, waxaan qarsoonaya wuxuu ku leeyahay carruurteeda wax hooyo u noqdaan anaga rabaa, waxaan isla boodboodno laba habeen ma rabo.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Oo mustaqbal ah, mustaqbal ah, ama baashaal, ama baashaaltii isdayacduu ka faa'iidaysan waa ku meel gaara.
Haa, isku raagno bas. Haa, taas waa ku meel gaar.
Allahu mustacaan,
Marka gabadhow sirta fahma, dayaca iska dhaafa, jilaaca iska dhaafa, raqiisnimada iska dhaafa.
Allahu mustacaan.
Dhibka waxaa keena waa taas. Meeshii lagu dhihi lahaa waa jilicsantahay, ha lagu dhafo waa adagta, waa qallafsanta, waa kibir badanta.
Bas hada ragga ka cabsadaan waa ka.
Haa.
Oo hala dhaho gabadhan qofkay aqbasho waa qof dhaafay.
Ha, taleefonkaada si abaay hoo, macquul maaha, waa inaad diid. Haddaad qof walba ku weydiisanayo taleefon, isii taleefonkaada, weliga ku arka hawsha ka gelinaysid, weli waa weli xabashada.
Ama Facebook dhigayso sawirkeeda oo heblaayo waaye.
Ha, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Cidda baranaysa shaydaan ay baranay, waxay baranaysan meesha ka muuqdaan ma jiraan.
Hadda waxaa
Barasho wanaagsan soo qoray sawirkeeda. Inna lillahi.
hadda dadka waxaaba ka daranba gabadhihii meesha la dhihi jiray war caadi waaye, hawshu waa degsantahay.
Allahuma mustacaan.
Qaar baraha bulshada bay wax ka raadinayaan nin.
Allahuma mustacaan.
Qaaraa waxay kusoo qoranayaan barahooda bulshada, ciwaanka waxay uga dhiganayaanba ninkii dheeraa naagtiisa way ku wada qoranayaanba, mana helayso ilaa waa oya.
Guur. Kuwa tuwaas ama
Mid waxay ku qoraysaa ninkii ree hebel naagtiisa bay ciwaankay ku qoran. Marka ninka ree hebel ee soo aadaya tan aaminaya halkaa waxay kusoo qoratay, waxay soo bandhigtay waa kee, ilaa mid laba habeen la jooga mooyaane oo arka gabadhan waxay tahay mooyaane.
Allahuma mustacaan. Allahna ilaali, allahna dhowr, allahna dhowr gabdhaha, allahna dhowr.
Marka hawsha waxba badanaa ka khaldan, sartu meel badan ay ka qorsan tahay. Bedela howlaha gabdho saad guul u gaartaan insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahayna aada xaggiisa. Wallaahi kuwo badan oo isruuxi jiray si xun u dhintay Muqdisho. Hadda gabar maalin dhowtay aada isu ruuxi jirtay, ha, waa dhimatay, yaanbay xanuunsan istaal ku jirtay.
Oo life.
Kow maalin dadka waxaan laga codsanayay akoonkeeda dacweeya TikToka si TikTok u xiro muuqaaladeeda raqsiga iyo qaawanaa ku jira, dadkaa laga tuugaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi.
Halkaasaa kuu dambaysa. Midkaan isku ruxisay iyo kana istusisay iyo bulshada waxba kuma qabanayso, qabrigaas cidladaa baa lagu geynaya. Taasna waa naga daardaar.